Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad ku sugantihiin iyo saacad walbaad ku sugantihiin. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV Arab bartaan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamijkeeni falaqeynta oo caawa kusoo qaadan doono qodob aad iyo aad xasaas u ah, laakiin dadku intay dhalinyarada ah ama dadka aan maarata aqoonta dheer aan lahayn, dowladnimo aan u lahayn, aynan macno weyn isla lahayn. Laakiin waa su'aal haddii qof walba wax laga weydiiyo waa shay keliya u baahan tahay, waa shayga keliya oo dalkeenna iyo dadkeenna la-yihiin oo hadday helaan maanta ay dalkeennu horumar gaari karo. Waa shayga udubdhaxaad u ah ummad kasta wada nool iyo bulsho walba wada nool inay nabadgelyo hesho, inay horumar gaarto. Waxa astaanta isku xirta ayaan caawa ka hadli doonaa. Waxaa laga yaabaa inaan caawa ka hor ay kula sahlnayd, laakiin yaana kula sahlnaan iyo noqonin mid kula fudud. Runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aan is leenahay waa qodobka ugu muhiimsan ee dalkeennu dadkeennu u baahan yihiin. Haddaba muxuu yahay qodobka saasa culayskaas u leh? Qodobkan waxyaaba badan daawo u yahay. Qodobkan wuxuu daawo u yahay haddii lagu weydiiyo caawa, lagu yidhaahdo caawa intiina hadda runtii ka qaybgalaasha hadda haddii aan idhaahdo dalkeenu muxuu dowladdii dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah maxay u burburtay haddii la yidhaahdo, jawaab sahlan ayay leedahay, jawaab sahlan. Laakiin dadkeenu inta badan waxaa laga yaabaa inay meelo kale iyo siyaabo kale u raadiyaan. Haddaba si aad aan jawaabtaas sahlan kugu siiyo, waxay tahay waa jawaab sahlan, waa jawaabta aan caawa halkan inkaga sheegi doono ama barnaamijkeenu ku saabsan yahay. Taas burburka, dhibaatada, dagaalada sokeeye, wax kasta waxa la'yahay ama kiyaawaha brobleemka dhan xallin kara waa waxa aan caawa ka hadlayno, barnaamijka aan ka hadlayno. Haddaba muxuu yahay? Waxa uu yahay ama bulsho haddaad aragto inay iskala tagtay ama ay kala shakiso ama dhibaato dhex marto, waxa keliya oo dhex soo dhex waxa keliya baaba u noqda waxay tahay hal shay. Haddaba waxaan ahayn qaranka Soomaaliya Afrika markii la qaranka ugu horeeya horumarka dhaqaalaha ee maxaan ku yidhaha dhan walba ka dhisan. Dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah, waxaan ahayn dowladda Afrika ugu horumarka gaarsiisan, ugu warshadaha badan baan ahayn, ugu horumarsan baan ahayn. Waxaan ahayn wadamada maara dhan walba, dhan walba waxbarashada ha noqoto, dhan walba waxaan ahayn dad isku diyaarsan. Waxaan ahayn dadka macallimiintu ah, ciidamada macallimiin u ah oo wadamada isha maxaan ku yidhaha Afrika oo dhan macallimiin u ahaa, oo ciidamadeena ayaa macallimiin ka ahaa jiray. Waxbarashada sidoo kale oo annaga waxbarasho noola soo aadi jiray. Marka dalkeenna Waxa uu waayey waxay tahay shay la yidhaahdo oo uu waayey ama ku dhacay waxay tahay cadaalad darro. Horumar la'aan baa dhacday, gaajaa dhacday, dhibaataa dhacday, waxaasoo dhan ma jiraan, waxbarasho la'aan dhacday ma jirto. Dalkeenu muxuu u burburay? Wuxuu u burburay waxay tahay cadaaladda, tabasho cadaaladeed waa. Ummad marka hadday cadaalad weyso waa la kala tegeysaa. Waxa dalkeena dhan dadkeenu la'yahan waa cadaaladda waa. Caawa barnaamijkan caawan cadaaladdan ku soo qaatay. Tan waa hordhac yar waxaan u soo qaadanay, waa barnaamij runtii aan rabno inaan muhiimadiisa culayskiisa leh, laakiin waxaan fahmaynaa cadaaladda heekaaban ka taagsanahay. Cadaaladda heerkan ka taagan caawa rabaa inaan intuso. Ciwaankan halkan waxaan ku dhignay aqoon la'aanta, waxaan halkan ciwaan ka dhignay aqoon la'aanta hay'adaha garsoorka dalka. Waxaan wax kaloo ku macnayn gara waay. Maxaa wacay? Hay'adaha garsoorka waa hay'adihii dalka iyo dadka uu loo igmaday inay cadaaladda u soo jiheeyaan. Marka garsoorkii, aqoon la'aanta garsoorka hay'adaha garsoorka dalku muxuu horseedi karaa? Wuxuu horseedi karaa bulshada kala shakisa, wuxuu horseedi karaa bulshada kala tagta, wuxuu horseedi karaa dagaal sokay, wuxuu horseedi karaa haddii cadaalad la waayo dhibaato walba ayadaa waxay u noqonaysaa udubdhaxaad u noqonaysa. Marka waxaan rabnaa caawo inaan qodobkaas aan ka doodno. Haddaba qodobkan cadaalad darrada aan ka doodayno runtii waa qodob muhiimadiisa culayskiisana leh, loona baahan yahay inaan faham fiican ka qaadano. Maxay cadaaladdu, sidee cadaaladdu u shaqaysaa, maxaas cadaaladda heerkeeb cadaalad ka taagana? Waxaa intus doona marka lambar aad u la yaab leh oo aad u la yaab u leh, lambar daciif ah oo aan cadaaladda maanta, cadaaladda yar ee gobolka Banaadir ee maxkamadda aan haysanaa, maxkamadda aan haysanaa, bal cadaaladda heerka ka taaganta ma karti daraa, ma aqoon la'aana, ma eexba? Caawa wax yar aan tusaa, wax la yaab la aan tusaa. Maadaama aan maxkamadahaas shaqadeeda ahayd, nin garsoor booliiska aan ahaa, baara aan ahaa, maxkamadaha aan gey jira kiis. Allah u naxariistee, waxaan xasuustaa runtii kiiska ugu yaabka badnaa. Caawa taariikh yar aan soo qaadan kiiska ugu yaabka badnaa oo aan islahaa kiiskaas waxa waa kiis ru'aanta waa ku dallacay kiiska, laakiin runtii wuxuu ugu noqday kiiska ugu cuslaa kiis aan qaado. Runtii wuxuu ahaa kiiska ugu horreeyey oo dil ah oo aniga madax lagaga dhigo inaan soo baaro. Kiiskaas wuxuu ka dhacay, caawa sheeka idin kaga bilaabaya, macnaha garsoor qiimaha uu leeyahay rabaa inaan waxaan ka tuso. Kiiskaas waxa uu ka dhacay degmada safaaradda xaafadda maarata safaaradda Maraykanka gadaashiisa guri ku yiil, eki safaaradda Maraykanka meesha la jira, xaafadda maarata Shangani. Shangani laamiga booska labaad ayuu ka ahaa, booska labaad gurigaas wuxuu u sii jeeday saddex dabaq oo ahaa, afar dabaq oo ah, saddex ilaa afar meelahaas, ma saddex inuu jeclaa, saddex dabaq iyo dabaq kore oo adig macna aan lahayn, laakiin saddex dabaq oo ahaa. Marka kiiskaasi dil uu ahaa 86 shantii aa lii dhiibay. Aniga waxaa kaale ii ahaa nin si shaqayn jiray, nin la Cabdullaahi Siyaad Qoobey. Kiiska dilkaan aadnay, dhimashada macnaa dil markaas ma xaqiijin karno. Ninka wuxuu ahaa macallin professor jaamacadda wax ka dhigo ahaa, waa nin Bakistaani u ahaa, professor jaamacadda wax ka dhigo ahaa. Ninkii waa la waayey. Ninkii markii la wasaaradda arrimaha dibadda warqad soo qortay, wasaaradda tacliinta saraa soo qortay, wasaaradda tacliinta saraa soo qortay, wasaaradda tacliinta sare waxay qortay wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda hogaanka maaragtay taliska booliiska, ciidanka booliiska Soomaaliya waxay u soo qortay ninkaas in la laayahay, in la keeno waxa uu ku sugan yahay. Marka systemkaas soo martay warqaddii warqad ordayso ayadoo tix raacaysa, anagoo tix raacayna wasaaradda arrimaha dibadda warqaddii soo qortay oo ay oo ah oo ku saabsan kii in la waayey asee Banqeyn Qaash magaciisa u ahaa oo da'diisu tahay 48 jir ee la la'yahay muddo 4 maalmood. Asee Banqaash wuxuu jaamacadda ka dhigaya, jaamacadda La Foole ayuu macallin ka ahaa. Marka annaga isla markii jaamacaddan aadna, marka macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda ayaan wax ka weydiinay, interview ka qaadnay. Isla markii markaan interview qaadnay, anagoo afara interview aan ka qaadnay, waxay noo sheegay ninkaan inuu problemsanaa waayadii ugu dambeysay, ninkaan inuu problemsanaa oo nin problemsan ahaa. Bakistaanintii meesha kala shaqeynaysay, laba kaloo Bakistaan ka shaqeynaysay wasaaradda meesha. Markii macallimiintaas waa macallimiin deeq waxbarasho ahaan loo keenay inay dadka wasaaradda arrimaha, wasaaradda tacliinta sare keentay. Marka waa niman lacag la'aan ku shaqeynaya, wasaaradda ugu shaqeynaya, macnaha lacag la'aan maaha, dowladda Bakistaan lacag siinaysa, dowladda lacag ba siinayn. Nimankii ay laftooda noo sheegay ninkan problem family haystay, ninkaan saas waa gurigii nala geeyey. Gurigaan tagnay, gurigaan jebin. Guriga markaan jebin waxaan u tagnay asee Maqiin Qaash oo jiifa fadhiga, midina ay ag taalo, asna nin meyd ah. Macnaha markay ugu soo dhacday aad aan naxaa. Aniga ma malaysanayn, waxaan u tegay nin suuxay nin, laakiin ma malaynin nin ninkii marka nin problems markii la yiri ninkiina midi ay ag taalo. Gurigii aan jibinay, albaabka markaan jibinay, guriga oo sakatuuro ku xiran tahay, laba sakatuur, sheekadii la socdaya, laba sakatuuraa ku xiran laba mar. Sakatuurahan guryaha Soomaaliya waagi hore waxaa jirta, midna waxaa jirta ilaa sideed sakatuur, dhag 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 dhag, sideed sakatuur waxaa jirtay, midna waxay laba xabo iyo mid yaroo dalaq dhehaysa. Marka guriga horay ee gurigu laba sakatuuraa ku xiran Iyo waxaa ku xiran furihii geedkii yaraa, kii yaraa oo qabta ahaa. Marka laba sakatuur hadda sakatuurooyinkaas in la isticmaala ma umalaynaya inay jiraan. Gurigii markaan jebinay, farsamayaqaanina la socda, farsamayaqaankaa jebiyeen gurigii. Waxaa nala socday nin kale oo kaameraman iyo nin faraha qaada, oday faroo la dhihi jiro, fartaan ka go'naa jiray oo isna ahaa isbitooro ahaa aa nala socday. Haddii guddiga farsamayaqaanidii gurigaan jebinay, gurigii markaan jebinay, ralaadaya, gurigii markaan jebinay waxaa dhacday inaan u tagnay fadhigii. Gurigu waa qol fadhiya iyo jiifkiis iyo musqushiis, wixiisa isku go'an yihiin waa. Waxaan ugu tagnay gurigii oo dabaqa labaad waay, oo uu ninkii dhex jiifo fadhigii, fadhigiina midiya agtaal. Meesha la fifishay wax raada ma laha. Ninkii albaabada u xiran guriga, furihiina wuxuu u saaran yahay komadiinka gurigu u saaran yahay, furihii oo ninka furihiisana komadiinku saaran yahay guriga furihiis. Guriguna waa xiran yahay. Gurigaan rabaa sawirkaan dib aan albaabka u fiirnay, albaabka waa laba skutuura ku xiran, saxa waaye. Gurigaan marka guri jajaban maaha, guri habaysan waa. Meesha wax raada noo muuqdan, wax dagaala meesha ka muuqdaan. Meeshii waxaa dhacday in aanu markaas kadib meydkii la qaaday, la geeyey maarata, ii sheeg maxaan ku rahdaa, hoggaanka caafimaadka maaragtay booliiska la geeyey ee maarata Isbitaal Madiino. Isbitaal Madiino ayaa la geeyey. Isbitaal Madiino markay geeyey, maxkamadda waxaa xerle guud ka ahaa Nuur Cadde, Allahu naxariista, ra'iisul wasaarihi hadda waddanka ah, Allahu naxariista, dhintay ayaa ahaa ra'iisul wasaarihi wuxuu ahaa xeralyaha guud ee maxkamadda badbaadada qaranka, Nuur Cadda ah, Allahu naxariista. Dad badan hadda nin oo arrimahaas la socdo nool yihiin rajeyna. Waxaa ka mid Cabdullaahi maarata, waxaa hadda ka mid ah arrinteeda dhegeysan doona, magaciisi maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, raggii aan saxaabta isla shaqey jirna oo ka mid ahay ninkan odayga oo maarata, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, Cabdullahi Buule. Meeshaan tagnay, meeshii markaan tagnay waxaa dhacday in waxaan tagay xeerinta. Marka riboodkaan qaaday, riboodkii oo ahaa gungaarka kiiskii. Waxaan dhahay markaan baarray, markii warqadiina soo gaartay, waxaan baaritaankii aan ka bilownay, interview la yeelan, interviewda, warqadihii interviewda dhanaa wadnaa, dadkii aan interview ka qaaday. Ninkaan marka bareeyga, ninkaan waxay igula muuqataa nin asagu isdilay oo problem familia ah uu qabay, siduu uga yimid Bakistan. Ninkaan waan problemsanaa. Miiska un saar Nuur Cadde. Nuur Cadde saan u fiish adiga ardaydii hadda wax ka soo baxda ma markaasaan nama arday hal sano ka horan ka soo baxay waan ahay arday baaritaanka baratay. Okay, maxaa darajada tahay? Darajada waxaan dhahay kormeere saasaan ahay. Okay, wuxuu yiri waa maasanta. Meeshu ka arkay wuxuu yiri waa maasanta, horta baaritaanka aad u fiican yahay, nin aad fahamkiisu fiican yahay, laakiin waxaan kugu wargelinaa yiri warqad kale hoosta ka soo baxshay. Waa Nuur Caddo, Allah u naxariisto, Nuur Caddo waay. Warqad kale hoosta ka soo baxshay. Axmed wuxuu yiri warqadan fiiru dhah. Warqadda uu fartiga saar, warqaddaasaan u fiirshay. Hoggaanka caafimaadka ku socoto maaragtay xerliyaha guud ee qaranka, og taliska ciidanka booliiska, hoggaanka maaragtay taliyaha ciidanka booliiska, og hoggaanka dambaarista dhar. Warqaddii annaga nama soo gaarin. Saakii warqaddan soo baxday, waana aroortii soo baxday. Markay saacaddu shalay markii na soo gaarin marxuum asee Banqeyn Qaash oo nin Bakistaani ah, waxaa baaritaankii kadib aan ku sameeyey, waxaa aniga oo doctor hebel, doctor hebel, waxa oo kabtan u ah marka ninkaas kabtan Cabdicasiis degan u ahaa. Marka niyo magaciisa taa waa iloobay, laakiin kabtan u ahaa habeenkaas ninkaas. Wuxuu yidhi waxaan sii soo baxday, uu yidhi, in ninkan see Banqeyn Qaash la dilay, tuureydana ay qof ku dishay ay tahay qof xoog leh, waxayna tuuradaasi socotay ilaa 3 sentimitir iyo intaasoo senti. Marka sidaas aawadeed waxaan xiganaha yidhi qaacido ah yidhi, qofka bini'aadamka hadday isdilayso iskuma dili karto 2 sentimitir ka badan, ma isgaarsiin karto haddaysan ka yar isgaarsiin markii ruuxa gacanta ka tegaya. Marka wuxuu yidhi ninkan 3 sentimitir iyo sentiyo ayuu midida isgaarsiiyey, sidaa daraaddeed ninkaas waa la dilay. Marka wuxuu yidhi niyow ninkan waa la dilay, bax ninkii dila keenu dhaha niyow. Ani dhulka ala yaraadano, dhulka ala yaraado. Aniga waxaan islahaa jaa waaba dalacad kala heliyo, carar dib u noqo ahaa, baaritaan kala bilow ahaa. Adiga baaritaanka saa u wadnay, u wadnay, u wadnay, alxaasil gabar caano u keeni jirtay iyo gabar guri u dhaqi jirtay kuwiyaan soo xirnay. Dad ma la kulanteen weli dadka ninkan la macaamila? Adigu markii dambe nin Soomaali ahayn, nin Soomaaliya oo aan Soomaaliya ku soo korin oo Talyaani ka yimid oo reerkiisa raadinaya oo degan hotel magaalada Muqdisho ku yaalla, laakiin markaas ka soo guuro nin kalow oo gurigiisa degan. Ninkii adiga alxaasil ninkaa ka dambeeyey ninkan dilkiisa, sababta u dilna kadib maxkamadda la saari doona ninkii adiga alxaasil. Sheekadu saasay markii dambe kiis ku soo. Marka anaa waxaan ka hadlaa baaritaanku sidiisu. Marka waxaan rabaa caawa marka aan arrintaas aan ka hadla, waxaa kiiska ugu yaab badnaaba macnaha markii aan gungaarkii wixii dhan aan sameeyey oon islahaa kiiska waa ku guulaystay ayaa dib lii cesho oo xerley wuxuu cesho kiiskan qabyo waaye, ninkii dilay waa inaad keentaa, maadaama dhakhtarku caddeeyey in ninkaan la dilay. Marka dhakhtarku asagaa go'aamiyey wax walba. Marka macnaha ujeedadeeda caawa aan u soo qabsaday waxay tahay sideeda shaqada shaqa kasta waxay u baahan tahay Maarata aqoon u baahan tahay, waayo arrin u baahan tahay, xirfad u baahan tahay. Caawa marka waxaan rabaa inaan wax yar idin fahamsiiyo. Caawa meesha maxkamadaa ka jirta, maxkamadan waa maxkamadda dhacdo waayo, wayna socotaa. Maxkamadihii lifeka beryahan socdo waayo, qaladaad badana arkayay, mid heer gobol iyo mid heer degmo, mid ay doonto ahaato. Laakiin caawa waxaan soo qaatay mid ka mid a. Waxaa jirta horta sida markii maxkamad wax qof la soo eedeynayo, waxaa soo eedeeya saddex qolo ayaa soo eedeysa maxkamadda. Eedda waxaad miiska waxaa soo saara ama maxkamadda la macaamishaa saddex qof, laba qofood. Qof waa ninka ah kiis hayaha oo ah ninka booliiska ah ee kiiska soo diyaariya, isla markaasna gal dacwood ka wada. Waxaa kaloo asna sidoo kale kiiska soo diyaariya oo soo gudbiyay xerliyaha oo eedda ku soo rogay qofta la soo eedanaya. Xeerliya maxaa waaye? Xeerka qodobo ayaa lagu xadgudbay, marka asagoo dowladdu difaac u yahay. Labadaas qofood ayaa maxkamadda keenta dacwada soona gudbsad, maxkamadduna ka qaadi kartaa. Waxaan rabaa marka dowladnimadii in meeshaan ay baabaaday, garsoorka dalka uu baaba'ay. Waxaa jirta anoo rayida inaan inta qof intaan tago iska soo baaro, iska soo xiro, wax yaab la igu noqotay. Waxaa jirta shay la yidhaha hanti dhowre. Hanti dhowruhu awood waxa uu leeyahay inuu hay'adda uu baarayo uu quful ku dhufto, kana tago, kadibna yidhaahdo CID ama booliiska yidhaahdo dacwadaas, tuumadaasaa jirta hay'addaas, waa in la soo baaraa. Meeshaasuu uga haraa ninka hanti dhowraha. Ninkan wuxuu leeyahay hanti dhowran ka socda waana baaran ah. Arrintay isku kii qabi weyse waxay tahay hanaankii dowladnimo dhana laga leexday. Waxaa ugu yaab badnayd marka waxay tahay sida garsoorihiina uu jahil u yahay, dacwo waxa dhan say u yihiin indhaha indhalaantaysa dhammaantood. Waxay nagu noqotaa fadaxay ceeb. Dunida waxaan kale hadday maqasho ama adduunyada dadka wax yaqiin arkaan waa la yaabayaan. Aniga inta yaabay oo fajacay oon fiirshay, waxaan ihi kaale, adduunyada ma gadaal u shaqaysa? Maxay tahay dacwad ooge oon xeraliye iyo ninka kiisbaaraha booliiska aan ahayn, labadaas qofood qof aan ahayn dacwo ku soo oogi karta muwaadin la soo eedeeyey, cid aan ahayn dacwo ku soo oogi karta ma jirteen. Haddii hay'ad dacwo lagu soo oogayo oo hanti dhowre ku soo oogayo ama wasaarad ama qof dowlad ka socota ama hay'ad dowladeed ay dacwo ku soo oogeyso hay'ad ka mid a, dacwadeeda iyadu toos ay u soo gudbeen. Tusaale ahaan, wasaaradda lacagta ayaa waxay ka shakisay waaxda lacag qabashada maaragtay ama maaragta isha ama laanta ay ku leedahay wasaaradda lacagta ama wasaaradda maaliyadda ama wasaaradda lacagta ay ku leedahay dekedda. Marka xogeyaha dacway ku soo ogeysa, waxay leedahay waxaan ka shakisanahay dhacdooyin dhacay in lacagtaas la musuqmaasuqay. Hogaanka dambaarista u gudbinaysa, hogaanka dambaarista baara arrintan siday waxu jiraan iyo tuumada. Marka waxay soo gudbinaysaa dacwadii soo gudbinaysaa, waxaa soo gudbinaya wasaaradda lacagta ama wasaaradda maaliyadda, waxay soo gudbinaya waxyaabaha tuumada keenaya iyo lacagaha isdaamaray ayay soo gudbinaysaa. Eedaas markay soo gudbiso ayay la soo ayaa markaas kadib ayaa la baaraa, maarata baaritaan loogu imaan oo CID du imaanaysaa ama booliiska, ciddi kaloo baaraha booliiska ama saldhig ha noqoto ama ha noqoto hay'adda dambaarista. Waxaa kaloo jirta iyadana baaritaan baari karta, tusaale ahaan in haddii dhowraha guud uu ka shakeeya hay'addaasina uu markuu su'aal wax ka weydiiyey uu ogaaday in musuqmaasuq meeshaas ku jiro. Kala caddaynta iyo kala saarista iyo hubinta iyo dib u raacisteeda waxaa iskale inuu warqad u qoro hanti dhowraha guud hay'adda hogaanka ciidanka booliiska, gaar ahaan maarata ama booliiska, taliyaha ciidanka booliiska u qoro ama uu qoro maarata sheeg CID toos uu qoro, uu yidhahdo waxaan ka shakisanahay ama tuuma naga soo gashay in musuqmaasuq lagu sameeyo hay'adda noocaas noocaas noocaas, annagoo tix raacayna saabihii waxyaabihii soo tix raaca soo qaadan qodobo markaas tuumada keeni kara. Intaas waa nidaamka procedureka la maro marka dacwo la abuurayo. Waxaan rabaa marka caawa inaan wax yar idin tusiyo wixii waxaan ahayna meesha yimid. Haddana waxaa iga yaab badan iyadoo taasiba jirtaba, aan waxaan rabaa inaan saddex su'aalood dadka su'aalo maalmo dadka Soomaaliyeed wax bartana aan weydiiyo siday u arkaan, anigana aan intaan aqoon u leeyahay aan ka sharxo. Waxay tahay waa saddex su'aalood ayaa meeshaan ugu ku gadaaman oo muhiim ah. Marka waxaan rabaa intaan saddexda su'aalood u gelin, waxaan rabaa bal inaad ila dhegeysataan ninkan dacwo oogaha la leeyahay oo runtii su'aalo uu weydiinayo nin ka mid a qareennada. Bal aan dhegeysano oo isku soo noqonayna insha Allah.
Ku magacaaban tahay adiga? Haa, maya?
Maya.
Shaqaalaha caadiga ah oo shaqaalaha caadiga ah xafiiskaad ka tirsan tahay soo maha? Haa ma maya?
Ha.
Ah, okay. Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Guddiga qaranka
Dhegeysiya, waa shaqaale dowladeed maaha, ma haystuur ID-ga, ma haystuuri. Bal dhegeysta, okay, dhegeysta.
ay shaqaalaha rayidka ah ma haysataa?
Waa kaaga jawaabay.
Hal mar iigu celi.
Waa kaaga jawaabay.
Maya ku yidhi maya.
Maya, ma haysatid. Marka shaqaala rayid ma tihid?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah kama tirsanid soo maha?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay? Haa, maya.
Shaqaale dowladeed ah.
Fiir ninka nacdeeskooda, shaqaale dowladda waxaa la yidhahdaa ciidan iyo rayid. Marka waxaa la weydiiyey, adi shaqaale rayida maa tahay? Wuxuu shaqaale dowladana. Shaqaale dowlad waxaa la yidhaha qof walba oo dowladda nuucay ahaato, ama boliis ha ahaato ama military ha ahaato ama cidda doonto ha ahaatee, qof walba oo ayaa ah shaqaale dowladeed. Marka shaqaale dowladeed wuxuu ku raadiyey nafu ka raasi. Shaqaale rayidan waxaa la yidhahdaa cid aan askari ahayn, cid aan askari ahayn ayaa waxaa la yidhahdaa shaqaale rayida. Shaqaalaha ciidamadan waa de ciidan wa. Marka wuxuu ku leeyahay shaqaale dowladan, shaqaale dowladan waxaa la isku yidhahdaa labadooda marka la isku jimciyo ayaa waxaa la yidhahdaa shaqaale dowladeed. Marka waa dhegeysanayna haddana marka sheekada yaabka lahaa meeshan ka socota fardhegeysta.
Hantiroore, su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Waa fahmay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya.
Ma inaad ka fiirsa may u baahan taha?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga oo dhammaystiran.
Maya, wadid maa lagu weydiy, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Ah.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada,
Maya,
Maya, haa, maya.
guddiga shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
maya, sug abukaati waxay Maya, shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa maho?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Waa isla fahmnaa malea. Shaqaal rayida maa tahay? Mayuu yidhi. Shaqaal rayida waa shaqaal rayida shaqaal. Marka fiiriya, dhegeysta marka.
Ciidanka maa ka tirsan tahay?
Waa tan muhiimka, fiiriya, ciidanka maa ka tirsan tahay? Fiiriya, jawaabta aan rabno waa meeshaan, fiiriya.
Maya.
Maya. Marka su'aala taa marka hadduusan ciidan ka tirsanayn, shaqaale rayidan uusan ahayn, shaqaale dowlad soo ku yahay? Su-aashaas jawaabteeda xaakimka u dayn doonaa, kolleyta waana dhegeysan doonaa. Hadduuna ninka shaqaalihii dowladda uu sheegtay uu yahay, uu yidhi shaqaale dowladna, shaqaale dowlad waxaa noqda nin ama ciidamada ah ama rayda oo wasaarad ama wakaalad u shaqeeya oo dowladda hoos tagta. Marka wuxuu yidhi shaqaale rayidka miyaa taha? Maya. Shaqaale ciidamada ah miyaa taha? Ciidan miyaa taha? Maya. Marka wuxuu leeyahay shaqaale dowladana. Walaalahaygow, warka saasa ninkaas waa ku jirya horta. Waxaa meesha iska cad meeshaba waxa ku yimid ayaan rab su'aal ku taagan tahay. Taas ii qabta. Marka waa qodobka ugu muhiimsan, waa ninaa macnaha sidee marka su-aasha waxaa imaanaysa marka intaas timid waxaa imaanaysa sidee buu baara ku noqday, sidee buu kusoo galay maxkamaddii, sidee bay xeerlintu uga qaaday dukumenti baaritaan, sidee looga ogolaaday inuu hay'adihii dowladda dhex galo, sidee looga ogolaaday inuu maxkamadda albaab maxkamadda ka soo galo, maxkamaddu markuu soo galayay maxay u aqoonsanayd, ma aqoonsiga iyo waxa uu yahay maxkamadda hadda la weydiinaa, horey ilaa looma socon miyaa? Su'aalahaasoo badan ay imaanaya. Ma wuxuu xaq u leeyahay nin muwaadin Soomaaliyeed isigoo ah in asigoon shaqaalaha dowladdana ahayn, shaqaalaha rayidka dowladdana aan ka mid ahayn, shaqaalaha ciidamadana ka mid ahayn, inuu noqdo baare hay'adihii dowladda uu dhex galo, baaro, dacwo ka soo ku soo oogo, xaqa uu u leeyahay awooddaas iyo procedurekaas uu maray, cidda awooddaas siisay? Waa midda koowaad, waa mid waa been abuur, waa dembi qaran. Labo, waxaa midda kaloo labaad waxay tahay albaabka yaa ka furay maxkamadda inuu awood u lahaado inuu kiiskiisu ilaa maxkamadda dhexdeeda uu soo istaago, dooda uu noqdo, dacwo ku soo oogo, in laga ogolaado, maxkamaddii ka ogolaatay, sababaha iga ogolaatay, sidii halkaas uu ku yimid, iyadana su'aala laga rabaa. Xeer in maxkamadda imaanshaheeda waxaa ka horeysa inuu xeerlintu aqbasho ciddaanu kiiska u soo gudbisay. Waxaa su'aala ka taagan tahay xeeraliyaaliyihii sidee ku ogolaaday in uu ka qabto galdacwadeed cid aanan ahayn hay'adihii amniga aan ahayn, awoodna aan lahayn inay cid soo barto. Walaalahayow, bal aqliga saliimka inuu shaqeeyaan u baahan. Bal heerka aan maanta cadaaladdii dalka sidii loogu ciyaaray, musuq maasuq Xasan Sheekh hadduu raadinayo caawa musuq maasuq umaba dhinnaba. Maxkamaddu waa musuq maasuq, sababtoo ah guddoomiyuhu waxaa rabay markaasba tallaabo inuu ka qaadaa la rabaa. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay dib in baaritaan loogu sameeyo oo loo baaro halkan siduu kusoo gaaray. Aan sii jawaab, su-aaluhu waa badan yihiin, laba su-aalood, su-aal walba 10 su-aalaad kasii dhex dhalanaa. Aan sii dhegeysana sheekada.
Kiiskan adigaa baaray soo maaha?
Haa.
Meeshaan raba meeshaas waa kiiskaan u baaray yaa u dirsaday, hay-adda u dirsay iyo awoodda loo cidda awooddaas siisay in asigoona boliis ahayn, ilaan waxaa wax baari kara boliiska wax baara.
Nabad sugid iyo wax xataa baaritaan xaq uma laha inay dembi kiis dacwo inta baaraan, dacwo ay maxkamad geeyaan xaq uma laha iyagu. Marka fiiri, su-aasha layaab kale waxay tahay military shaqa kuma laha. Macnaha fiiri, booliiska ayaa iskale baaritaanka, shaqadii booliiska shaqa ayaa asigu ugu qabsaday ninkaan. Ninkaan waaba sarkaal, waaba nin keligiis dowlad caalam laba iyo wad sheekada haye.
Adigoon shaqaalaha rayadkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay soomaa?
Wow, waa kaasa, waa taan reebay marka waa kusoo dhacay soo ma arkin, asigoon ahayn ciidanna ciidamada hay-adda baaritaanka, maarata baaritaanka u xil saaran dalka waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ay soona ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ma cid baaritaan. Waxaa waaye xeerlyaha unbaa wuxuu leeyahay dacwo qabasho, dacwona kugu soo oog, xeerlihiina xeerlyahana uusan ahayn oo uusan labaas bahayn. Waxaa la yaab le marka sidee uu kusoo istaag stagekan kusoo gaaray uu maxkamadda dhexdeeda oo dacwadda ku furo. Marka waa marka baabukaatiyaad noo wada. Marka sheekada waa tuluucda macnaa waddankeenu meesha uu taagan yahay iyo heerka garsoorka aan ka taagana, fashilka taagan. Waxaan u gudbi doonaa guddoomiyaha maxkamadda, asiga laftiisu fadeexada ku dhacaysa aan dhegeysan doonaa. Dhegeysta marka.
Haa, maya bis.
Waa kaaga jawaabay.
Abukaati, su-aashaas waa la fahmi karaa.
May Baaritaanka.
Maya, su-aalaa weydiisay, ciidan maa tahay tiri, maya ku yidhi. Shaqaale maa tahay? Maya. Kiiskana inuu baara asaa meesha u taagan, marka uma baahni su-aashaas inaa weydiiso. Maxaa uga baahan tahay?
Fiir marka day abukaat, fiir ninka guddoomiye waxa uu difaaca u yahay uma baahna baaritaanu ku leeyahay. Muxuu sidee ku imid? Soo lama rabin inuu su-aasha weydiiyo guddoomiye. Waxa u furan hal su-aal inuu markasta ka weydiiyo: sideed kiiska u baartay? Marka baaritaankiina waa ogol yahay guddoomiyihii, shaqaale rayidna ma ah oo macnaha xeerliyaha macnaa shaqaale rayid wuxuu noqon karaa hadduu maxkamadda meesha kasoo istaago inuu shaqaalaha inuu noqon karo maxaa xeerliyaha qaranka, xeerliyaha inuu noqon karo. Xeerliyahana ma ahan, mana ahan maarata baare ma aha oo dimbaare booliiska ka socda ma aha. Marka in laga sii dhegaystaa dacwadii ay sii socotaaba waa sharci darro waayo. In la siiba dhegaystaaba mandaata markaas xukun inuu ku dhaco waayo. Ninkaas waa ku tagrafaris awood uusan lahayn, shaqa uusan ku lahayn. Markaas waxaan la yaabanaya guddoomiyihii baaba wuxuu shaar u gelina, wuxuu leeyahay asigoo intaas ahaynuu shaqeey dhaaf. War aniga musuqa ii dhiban maxay tahay? Musuqa dhiban maxay tahay? Waa musuq life, waa adduunyada dadka loo macneeyo, dadka dunida wax ka yaqaan, wax la yaab loo dhegeysta marka.
Waa mahadsantahay.
Maxaa uga baahan tahay?
Aada u mahadsantahay. Faldambiyeedka dhacay ee xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey qodobada badan ee 241, qodobadaas oo dhan ay ku jiraan. Faldambiyeedkaas aad soo baartay ama dembigaas aad soo baartay, waxaad ka soo baartay garoonka Aadan Cadde oo keliya, soomaha?
Meelaha uu kasoo baaray asaa noo sheegi doona, laakiin baaritaanka lafteeda yaa waxaa ku ficlan meeshaas inuu yidhahdo awooddaas inaad soo baartaa yaa kuu siiyey awooddaas inaad ayada haydihii dowladda inta dhex tagto baaritaan aad soo samayso, awooddaas yaa kuu siiyey? Su-aashaas meesha ka maanta haye.
Meelo badanaa ka soo baaray.
Maya, garoonka Aadan Cadde laanta ruqsad bixinta ajaanibta iyo visa extensionka iyo bangiga dhexe, hay-adahaas aad soo baartay waa xafiisyada ay ku leeyihiin aeroboortka oo keliya, soomaa? Haa, maya.
Meelo badanaa soo baaray.
Su-aasha lagu
Fiir, meelo badan uu soo baara haddana fiiriya. Marka nin saas ku shaqaysanaya, maxaaba musuqa aad raadinayno iyo musuqa dad la baaraya maxay tahaba? Waxa uu ninkaan wado dhanba waa waxaan dhihi karaa waa fasul. Wuxuu wado dhanba wax in lagamaba hadlo wuxuu qabta maba haba. Waa inuu waxyaabihii haydihii dalka oo asaga farageliyey, howlahooda galay, dembiyada ay leeyihin, qodobada leeyihin in lagu qaado. Dembiga koowaad asaga galaba kiisoo dhanba marka meesha ku xirma, cid kastoo lasoo eedeeyey oo asaga eediisa raxsan in meesha laga tuuro waa. Waxaan rabaa marka insha Allah horta muhiimadda aan ka leeyahay intaas waaye. Waxaan garsoorkii tacbaanku yahay ayaa horta dadka Soomaaliya tusaynay. Waxaan rajeynaya inaan tan arrinta wax looga faa'iideysan doono heerka garsoorka oo maal aqoon la'aanta hay'adaha garsoorka ee dalkii uu maraayo. Waa la sii dhegeysana, ninka doodiisa waa sii socon doontaa. Marka bal aan sii dhegeysan wax yar haddana insha Allah waa adinkaa yaabi doontiin.
Dina ka jawaab. Markhaatiyaa u taagan tahay meesha aad taagan tahay, su-aasha lagu weydiiyo horaa lagu dhaariyey.
Markhaatigu taagan ii sheegi kartiin muxuu goobjoog ka ah? Muxuu ogaa? Waa nin faldembiyeed hay'adihii dowladda si kasta u dhaqanto, haddii musuq ku socon haddii kaleba nin loo igmado ma bahaba. Waa ninaa shaqadiis shaqa aan ahayn farageliye. Waxaase ka sii ayaan daran ninka guddoomiyaha Ee fursad siinaya ninkii haddanaba sharciyeenaya oo leh baaritaanka aad samaysay maxaa maarata. Waxaa la yaab leh sida guddoomiyuhu u shaqeynaya. Martaasaa la rabaa dacwada in lagu joojiyo, dacwada dadkii la eedeynaya eedahooda dib loola noqdo, asigana maxkamad meesha lagu saaro. Taasaa muhiimaddu ay ahayd. Inoo wad sheekada marka, insha Allah.
Su-aal kasta oo lagu weydiiyana, cidda ku weydiinaysa macnay u aragtaa inay u leedahay, ka jawaab ha ama maya. Su-aalaha ku saabsan inaad ka jawaabto aa maxkamaddu ku fare.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waa ku celinaa, su-aashaa ku celinaa.
Waa ku fahmay abukaate, iga raalli
Maxkamadda.
Ha ama maya ku jawaab, maxaa wax kale aadi.
Haa, meelo kale oo kala duwanaan soo baaray.
Okay.